Muxaadaradii ictiraafu Israa'iil fi miisaan shariica. Fadhigii xalay waxaynu kaga hadalnay oo aan xoogga saarnay mushkilada mas'aladan asalka u ah, oo ah waddan muslima oo wada joogi kara oo hal maamul yeelan kara in la qaybiyo oo laba maamul loo kala sameeyo, kadibna ummadda sidaa lagu qaybiyo, iyo shareecada waxay ka qabto. Waxaan soo tilmaannay in arrintaa laga shaqeeyo inay khilaafsan tahay kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca culimmada iyo weliba macquulka, inay sidoo kale garamarsan tahay madhab ahlisunna waljamaaca, inay tahay dariiqu ahlilbidac, ayna tahay in la inkiro oo aan lagu garab istaagin cidda wadda. Inta badan fadhigaasi nusuus iyo aqwaalilcilmi, hadalladii culimmada ayuu ku saabsanaa. Waana sheegay ujeeddadan ka lahaa waxay ahayd inaan dadka inta daliilka rabta, culimmada, ducaadda, muslimiinta inta daliilku qanciyo, inaan u caddeeyo asalka masaladani inay khaldan tahay. Waxaan doonayaa inaan ugu naseexeeyo intaanan gelin qaybta labaad, gaar ahaan culimmada iyo ducaadda, inay masalada miisaanka sharcigaa saaraan, kadibna sida ay tahay inay ummadda ugu sheegaan oo aynan u noqonin wax ay caamadu ku maadsato. Dadka caamada ah ama siyaasiga ama muxuu ahaayey ee hoggaanka, markaad adiga aad iska daba gasho ama aad jidkuu maro aad daliil u raadiso, waad ku karaama dhacaysa. Marka dambana isagaa kugu maadsanba. Waxaan u malayna waa maqlaysaan maalin dhaweyd nin odaya oo leh, wadaad wadaadada ka miduu ka hadlahay, warkaas macno weyn ma leh, kolba dhankaan aadnaba iyo meeshaan aadnaba aayad iyo xadiis buu naga daba keeni doonaa. Yacni dhankaan u dhaqaaqnaba qur-aankii iyo sunnadii iyo wuu soo leexin doonaayo, mar walba waana taageeri doonaa. Marka adigoo culimo ah oo Ilaahay aqoonku siiyey, inay caamadu kugu qoslaan oo ay kugu maadsadaan sax ma aha, waana ihaano meeshii u dambaysayba. Qodobka caawa waxa weeyaan almukhaalafaat walmakhaatir fi ictiraafi Israa'iil, khataraha iyo mukhaalafaadka uu xambaarsan yahay waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Qadiyadaasi markaan ka hadlayno, waxaa laga maarmaan ah in aynaan keliya ka fiirinin dhanka inay tahay, muxuu ahaayey, calaaqa diblomaasiya keliya, xidhiidh diblomaasiya oo laba dhinac, laba daraf dhex maray keliya inaan masalada lagu soo gaabinin, oo intaa haddii lagu soo gaabiyo faham khaldan bay noqon, xugum khaldanna waa laga qaada. Hal dhinacoo basiidoo masalada haddaad ka istaagto, xaqiiqada arrintani waxa weeye way ka weyn tahay xidhiidh diblomaasiya, way ka weyn tahay. Ujeeddooyin iyo ahdaaf badan baa ku jira, kuwa siyaasiya, kuwa diiniya, kuwa akhlaaqiya, kuwa amni ah, kuwa istiraatiijiya, kuwa iqliimiya. Marka waa qadiya murakaba, waa qadiyad isa saaranoo wax badan ay ku dhex jiraan. Mar labaad waxaa laga maarmaanaa in qadiyan lagu akhriyo siyaaqeeda ah ee siyaaqay ku timid iyo qaabkay ku timid. Waxay ku timid siyaaqa waxa la yidhaahdo atatbiic, caalam alislaami iyo caalam alcarabi In ay Israa'iil bilaa muqaabil la heshiiyaan oo iyagoon waxba dhaafsanin Israa'iil la soo geliyo gobolka iyo muslimiinta dhexdooda. Waxay ku timid waxa la yidhaahdo siyaaqa safqatulqarnigii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Trump. Waxay ku timid siyaaq kale oo ah, waan sharxi doonaayo, waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati alcaalam alislaami, in caalamulislaami qaabkuu u yaallo iyo qaabkuu u qaybsan yahay mar labaad dib loogu noqdo oo dib loo qaabayo. Waxay ku timid siyaaqa ah in la tasfiyeeyo, meesha laga saaro alqadiya alfalastiiniya oo qadiya markasiya u ah caalamulislaami iyo khilaafka Israa'iil. Siyaaqaasay markuu imaanayso, waqtigay imaanayso iyo duruuftay ku imaanayso waa taa. Dayib, waa in marka sidaa loo akhriyo oo aan jus'iyadun laga soo qaado. Waxaa la ogsoon yahay oo la wada garanayaa heshiisiyada dhinacyada dhex mara inta badan waxay ku salaysan yihiin mabda ah khud wa acti, yacni wax weeyaan mabda ah hoo oo isii, oo in wax la isdhaafsado ah. Ma noqdaan qadaayaadka noocan oo kale wax la yidhahdo ixsaan iyo musaacada majaaniya. Ma aha wax la yidhaahdo kaalmo bilaasha maaha. Waxbaa la isdhaafsadaa. Waa ku ictiraafayaa, maxaad ii ogoshahay, maxaa isdhaafsanaynaa? Waxa la yidhaahdo Israa'iil baa iska kaana saaciidaynaysa oo na kaalmaynaysa oo wanaag noo wado ma aha. Su'aashu waxay tahay marka ooy tahay in la isweydiiyo, cid walbana isweydiinaysaa oo wax fahmaysa: waan garannay Somaliland say sheegatay waxa ay ka faa'iidayso heshiiskan oo ah in la ictiraafay iyo xaaladdii dhowr iyo 30 sano ay ku jirtay inay ka baxayso ee ictiraaf la'aan tahay. Intaas ay sheegatay iyaduna faa'iidadeeda tahay. Laakiin heshiiska jaanib qarsoon baa jira oo aan ummadda loo soo bandhigin. Maxay tahay qaybtaas? Israa'iil ayada maxaa ugu jira heshiiska? Waa su'aasha muhimka ah ee ay tahay in la ogaado lana baadho. Qasab waa Israa'iil bilaash wax kuma bixiso, dowlad ixsaanna ma aha. Hay'ada Israa'iil oo dad u ixsaan falayana weligan arki maysaan. Israa'iil oo dad ixsaan u samaysana lama hayo. Israa'iil maxay ku qabtaa heshiiskan? Waay madaxda Somaliland ilaa ay hadda maynay la wadaagin shacabka walaa baarlamaanka walaa cidna maynay la wadaagin ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan. Keliya waxay ku gaabsadeen ictiraaf baan helnay. Laakiin dhanka Israa'iil baa waxaa ka soo yeedhay, gaar ahaan ra'iisul wasaarahooda Netanyahu waxaa ka soo yeedhay markuu arrintan ka hadlaya, wuxuu yidhi si rasmiya Israa'iil waxay u ictiraaftay Somaliland, maxaa yeelay waxay ku dadaalaysaa amay u socotaa inay calaaqaad adag nala yeelato min khilaali itifaaqiyaati Abraham. Arrinkaa wuxuu ku salaysan yahay heshiiska loo yaqaano Abraham ama Ibraahim loo yaqaano. Heshiiskaasuu ku salaysan yahay waxa aan ku heshiinay annaga iyo Somaliland inaan ictiraaf siino calaa asaas itifaaqiyadaasi la yidhahda Abraham. Waa inta ka soo yeedhay Israa'iil. Waan dul istaagi doonaa itifaaqaasi ama heshiiska Abraham la yidhahdo muxuu yahay, laakiin wax yar aan dib u yara noqonno, daakiradeenna aan dib u yara celinno. Caalamul islaami markaynu dib u noqonno, wadcigan hadda uu ku sugan yahay meeshay ka soo bilaabatay, waxaynu xusuusannahay in caalamul islaami la qaybiyey qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo qarnigii 20aad awaa'ilkiisii, oo reer galbeedku mu'tamaraaday qabteen ku qaybsadeen, sida mu'tamarkii Berliin oo Afrika iyo Soomaaliya lagu qaybiyey, mu'tamarkii Sykes Picot Oo lagu.